Carwada bandhigga ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maalinkii saddexaad lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkado badan oo ganacsiyad oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ku soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ay bulshada u hayaan. Sidoo kale shirkado ganacsi oo dalkan Kenya laga leeyahay ayaa halkan lagu soo bandhigay. Bangiga Salaam faraciisa Kenya ayaa bulshada u soo bandhigay adeegyo maaliyadeed oo uu suurtagelinaya in ay meel walba ku isticmaali karaan lacagtooda iyo akoonadooda. Salaam Banki Kenya ayaa soo bandhigay adeegga Salaam Pay oo fududaynaya in dadka ka imanaya Soomaaliya ay si fudud lacagtooda doolarka ugu bedeli karaan shilin Kenya, sidoo kalena lacagta shilin Kenya ay ugu bedeli karaan doolar.
Xasan Nuno Barre, maamulaha bangiga Salaam Kenya. Waxaan ka soo qayb galnay munaasabadda Soomaaliya Kenya Trade Week maalintii saddexaad. Waxaana soo bandhignay adeegyada kala duwan oo bangigu bixinayo. Mid ugu casriyeysana ay tahay Salaam Pay. Salaam Pay adeegaas oo ah qofka ama customerka uu dirsan karo lacagaha meel kasta adduunyada uu ka joogo oona looga soo diri karo. Adeegyada kaloo kala duwan oo aan Salaam aan ka bixino waxaa waaye in akoona aan furno, akoonankaas oo ah current account, savings account. Waxaan nahay bangiga bes looga dambeeyo xagga shareecada markii qofka la maalgelinayo iyo akoonanka marka la furaayo.
Shirkadda tagaasida casriga ee Faras oo ay dalkan Kenya ka aasaaseen ganacsato Soomaaliyeed ayaa isbuuca ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ku soo bandhigtay adeeg cusub oo dadka ka imanaya Soomaaliya iyo dalalka kale u oggolaanaya in ay abka Faras ku isticmaali karaan lambaradooda. Fardowse Maxamed Cilmi oo ah madaxa suuqgeynta ayaa bulshada la wadaagtay adeegyada shirkadda Faras iyo qiimo dhimista ay sameeyeen.
Shirkadda aabka Faras ee gawaarida tagaasida online-ka ee magaalada Nairobi fadhigeedu yahay waxa ay qayb ka ahayd labadii maalin ee lasoo dhaafay, maantana ay saddex ku tahay carwada bandhiga ganacsiyada dalalka Soomaaliya ee Kenya. Dabcan Faras App waa shirkad Soomaali Kenyan oo fadhigeedu yahay dalkan Kenya. Macaamiisheenna halkan usoo dukaamaysi tegayso ayaa waxaa ugu talagalnay qiimo dhimis 20% ah iyo qiimo dhimis aan hore u bixinaynay, iyo sidoo kale annaga oo macaamiisheena u sharxaynay waxyaabaha aan uga duwanahay shirkadaha kale oo kale ah, yacni inaan leenahay call center 24 saac shaqeeyo oo dad Soomaali ah ay ku caawinayaan, iyo sidoo kale inaan 10% macaamiisheena dib ugu soo celino. Sidoo kale macaamiisheenna halkan joogo iyo macaamiisha kale ee hawada nagala socoto, waxaan ugu bishaareynayna inaan soo kordhino qofka isaga oo wato nambaradiisa Soomaaliya ama nambarada kale ee internationalka ah in uu aabkeena la soo degi karo, koodhkana uu ugu soo dhacayo WhatsAppka. Marka diyaaradda haddaa kasoo degtidba Faras waa soo degsanaysaa, ama wadankii Soomaaliya oo kale adiga oo jooga ayaa Faras la soo degaysaa. Markaa Kenya imaatidna waa dalbanaysaa, ayaa dalbanaysaa, waana ku isticmaalaysaa.
Anas Dal Ifiye, Shabeelle TV, Nairobi.